Nin baa wuxuu yidhi weligay ma guursanhayo ilaa aan la tashado 100 nin buuhi, 100 nin. 99 nin buu la tashaday. Markaasay kulligood iskhilaafeen, nimo meel buu ku dhuftaa, wuu wareeray. Aroortii dambe wuxuu yidhi saaka waa kala hayaa ninka u horreeya igu hor yimaada wuxuu ku taliyo oo ninka boqolaad ah yaa ku dhaqaaqahayaa buuri. Asagoo socdoma meel nin kaga soo booday, markaasuu war maxaa dhab, war waxaan rabaa inaad ila taliso, oo maxaan kaala taliya inaad guursadaan rabaa. Ma garoob baan guursadaa, mid ubad wataan carruur wataan guursadaa, ma gabadh baan guursadaa, ma iska badaayaa? Wuxuu yidhi haweenku waa saddex, mid waa calayka, midna waa laka, midna wuxuu yidhi laa laka walaa calayka. Haweenku wuxuu yidhi waa saddex, mid aday ku dili buuhi, midna aday kuu dhiman buuhi, midna waxba yahay weye, midna ma aha. Midda calaykee ku dilaysa ee qabrigaada tegaysa waa haweeney carruur wato, waa iskugu dhowaani. Islaan carruur wato carruur jiidaysa, romar jiidaysa, qudhun bay kaa goyn buuri. Naag fiicanna kuu noqon mayso, kharashna way kugu baabi'in, carruurtun baysan kaa gelin, jaanisaad xataa iyada ku agmartana heli maysid, malagaabaaba galay. Wuxuu ihi taa iskugu dhowaan haye. Wa imra'atu wuxuu ihi waaxidatun laka buuri, wahiya albikru, gabadhna aday kuu dhimataa buuri. Malxubu ilaa lilxabiibi alawali, suma dhin wadaadkii gabiyey. Yacni haweenaydu ninkii foodeeda ama timeeda furfuray ma ilowdo. Marka haddaad xoogu dhaqaaqaysa gabadh yar adugu raadso oo markaa uun biyaha iska dhex aragtaan. Wuxuu idhi tii kale tee weeye laa laka walaa calayka, wuxuu idhi waa islaan garoob ah, mid carmali ah oo carruurna wadanin, midda ayada ah markaas ku dhacdana war nin ma tiida, ninka hore kaa ficnaa bay ku dhihi. Maalmaha isku fiicanta weligaaba ninku lamid ma kii hore wuxuu ahaa naargalubaa bay leedahay kii hore. Waadfahanteen baan u malay. Maalinna aday kula socotaa, maalinna dhan kaleyba u shubaysaa. Marka middaa wuxuu ihi laa laka walaa calayk, kii horee furayna khayr kuma qabo, aduguna cududaa kugu dili buuri, iskaga carar. Teen guursadaa gabadha yarta ah. Almuhim nin walba tabartiisa marka laga hadlaayo bikaarada la ammaanayo waa markay maslaxadu ayada ay ku jirto. Haddii carruur aad haysato oo manqa haysato, islaan hore kaa dhimatay oo adugu iska mashaqaysanta, ama gabdhi yaraaba aan la goyn karinba, ila beryaan dhimbalay noqdeen, loomaba geli karo. Marka hadday maslaxadu keento mid garooba ama tii uu yidhi wadaadku ay ku dilaysaa, waxaa weeye dantaa keenaysa. Markaasuu wadaado waaba tala fiicantahay, maxaad ahayd? Wuxuu yidhi waxaan ahay xabrun min bani israa'iil. Hadday nin caamad u eg tahay in qaadi layga dhigaa intii la damcay yaan isdoqomeeye buuri, iska ilaali, laakiin nin caalimaan ahay.